Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan beelweynta reer Somaliland meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka. Wallaahi maanta dee sheeko yaroo funny aa dhacday, moogtaa. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay yaa Soomaaliya oo ku mudaharaaday jamhuuriyaddii barakaysneed ee Somaliland. Taa qudheedu waa another milestone, soo lama socotaan? Haa, waaba laynagu mudaharaaday. Jamhuuriyaddii Somaliland ayay Soomaaliya ku mudaharaadaysaa. Waa cajiib weeye, maasha Allah. Taa qudheeda ayaa achievement ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland maanta hadal warbixintii uu bixiyey arrimo waaweyn ayuu runtii daboolka ka qaaday ya oo cajiiba. Arrimaha waaweyn waxaa ka mid ah oo inagu yidhi heshiis qarsoodiya, heshiis caadiya oo qarsoodi ay wada galeen dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ay badaha qaar lagu liisgaranayay iyo qudhooda. Bal haddaba fiirsada weli. Haddaba waxaan la yaabay, waa cajiiba, iyo warkii kale isaguna inoo sheegay. Warkaas isagana waxaa ku jira oo kale, waxaa ku jiray in Al-Shabaab iyo iminka ay wada shaqaynayaan qolooyinka dowladda Soomaaliya. Qolooyinkeenii haddaba mucaaradka dhexdhexaa markii mucaaradiinteennii iska dhigdhigi jiray, dhinac walba wixii Somaliland qaada ka soo horjeysan jiray, weliba qolooyinka aad iska fahmaysa maan malaynaya yaa ima bahalkii miyay odhan jireen yaa waxay ku leeyihinba waxaa dowlad adduunyadu wada arkaysa ee baalkii muxuu ahaa, waxa qoray adduunyada oo dhan baa maaragtay, jaraa'idada adduunyada oo dhan baa qorayay inay dhacday wax la yidhaha unholy alliance isu dhexeeya Somaliland, u dhexeeya Soomaaliya iyo Al-Shabaab, oo ay imika wada shaqaynayaan, ay targetkoodu wada yahay inay Etoobiya iyo Somaliland beegsadaan. Arrinkii markuu maanta Maxamed Kaahin ka dhawaajiyey, qolooyinkii xisbiga Waddan ee mucaaridka ahaan jiray waxay ku leeyihiinba wataa wixii lagu annagana lagu sheegi jiray bay doonayaan inuu adduunyada geeska ula galo yaa inuu caynkan oo caynkan. Haddaba waa waxyaalaha jaraa'id aan qorayna ma jirto, wallahi been idiin sheegi maayo. Oo Al-Shabaab qudhooda wada arkaysa luqadii ay ku hadlayeen bade way soo istaageen, media ay soo istaageen. Marka way ka simayiin Al-Shabaabey, huwaney, Soomaaliya, jabaltaan oo dhan. Adigu wixii diidan inay Somaliland goonihiisu taagto oo ay xorriyaddeedii ay haysatay 1960gii inay dib u soo celiso, waxaasoo dhan way ka midaysan yihiin. Had iyo jeer cooperation bay sameeyaan si ay arrinta maarata ay uga hor yimaadaan, ay burburiyaan. Somalilandna every dhagax kasta way rogaysaa, godmulac kasta way gelaysaa, yacni every step way qaadaysaa ay ku soo helaysaa aqoonsiga caynkaasa. Allaale wax ka joojinaya oo ka xarimaya ma jirto. Waa waxa loo doortay dowladdan iminka jirta, Madaxweyne Muuse Biixi. Waa waxa loo dhaariyey inay waddankan interestkiisa ilaaliyaan. Waa waxa loo dhaariyey inay waddankan meeshiisa gaarsiiyaan. Ya dadka lagu shaqaysanaya cadowga informationka dibadda ku wado ee maskaxda laga qabsaday ee weli taagan meela aan mucaaradnimo laga daydayin, waana ka kalluumaysanina biyo qasan. Biyo markay qasan yihiin ay wareegayaan lagama kalluumaysto, waayo adigaa naftaada halaag gelinaya. Ha ka kalluumaysanina meelaha qaar. Wallahi, wallahi been idiin sheegi maayo. Mucaaradnimadiinuna ha ku ekaato xuduudka waddanka dhexdiisa. Ma aha oo ma soconayso in cadowga Somaliland ee ka soo horjeeda in Somaliland aqoonsi ka hesho adduunyada caalamka, kuwa ka soo horjeeda mudaharaadkay samaynayaan intaad garabka ka soo horcdo, sacabka wada tuntaan oo aad tiraahda dad walaalaabaynu nahay, inaad haddana doonays tiraahdo Somaliland waa goonideeda u jiraysaa, Somaliland waa in xorriyaddeedii la soo celiyaa, waa in statuskeedii Somaliland laga dhigo wax la yidhaahdo de jure state in laga dhigo. Haddana aad la socotid cadowgii arrinta caynkaasa ka dagaalamayay. Shalay baanu ogeyn inaad ciidamada qaranka aad aad uga soo horjeedeen ood ka dul damaashaadayseen oo ku mashxaradayseen waxyaalihii ka soo gaaray setbackyadii ka dhacay gobolkaasi Sool. Maantana waxaad doonaysaan arrintii aqoonsiga ee 30 bloody years uu waddankana dhufayska ugu jiray, 33 years ya uu waddankana dhufayska ugu jiray, inaad waxaad doonaysaa aad u soo raacdaan yam yam iyo qadaad weyn. Wal waxaa laydinka yeeli maayo. Waxaase waxaa idinka soconaya absolutely maaha. Annagu waxaanu leenahay viva Somaliland, viva Ethiopia, guul guul Ethiopia, guul guul Somaliland. Arrinkaygu waa cad yahay, arrinkaygu waa dhan yahay. Wax allaala waxaan ka qolooyinka waxyaalaha yar ee gacan korrimiska ah ee kolba caanteenka ee dumarka iyo carruurta loogu sheekeeyo, maxasta waxaa loogu sheekeeyo qolooyinka la soo imanaya maaragtay miilada ee doonaya in wax aan imika jirin oo reality ahayn.
Waxaa maanta taagan realitygii waxa weeye Soomaali inaanay waxba isku ogolayn, Soomaali inay doonayso inay strangulation ku samayso, inay cunaqabateyn ku samayso dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo social ahaanba iyo caafimaad ahaanba inay ku samayso Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Soo qoran maysa arrinta caykaasi. Waxaa walaalkaaya, waxaa kuu dhow, waxa kaa oo maaragtay had iyo jeer ninka adiga doonaya inuu ku siiyo oxygenta, inuu kuu furo doonaya, ninka doonaya inuu dhaqaale kula samayso, ninka doonaya inaad jirto, ninka aqoonsada jiritaankaaga, kaas ayaa walaalkaaya. Adduunyadu waa iska waxaan kale waa iska temporary. Waxaa Soomaalida la yidhahda waa ethnicity, maaha national identity, maaha national identity. Soomaaliga waxa la yidhahda ama Soomaaligu waa ethnicity. Ethnocentrismkuna waa absolutely waa racism oo kale, ma wanaagsana. Dadka Kenya jooga ee Soomaalidii waa ethnic kale bay Soomaaliyiin, laakiin national identity kuna ma wadaagaan. National identitygoodu waa Kenyan, waa Kenyan. Kuwa Kilinka jooga national identity kulama wadaagaan, waa Ethiopian, laakiin dee waa Soomaali ethnicitygeedu. Marka ayaan lagugu qaldin Soomaaliya. Waxaasi waa inaga dhammaatay sheekada yaree beertilaha, way inaga dhammaatay. Meeshan waa in Etoobiya way ka shaqaysanaysaa. 120-ka milyan ee qof Itoobiyaankii waxay u baahan yihiin meel ay ka ganacsadaan, dhagaalahooda uu ka koro. Maaha ma caburin karaysid. Adduunyadu saa uma shaqayso. Adduunyadu waxay u shaqaysaa wax la yidhaha system la yidhahdo comparative advantage. Waxaad adigu advantageka ku leedahay ayaad ka iibinaysaa kuwa adiga aan waxa haysanin. Haddaba la fiirso, iyaguna waxay kaa iibinayaan waxaad adigu haysanin. Marka inagu xataa maynaan iibin badda. Baddu waxa weeye kiro, waa lease, adduunyado dhan baa kala kiraysata. Marka maanta waxaan aad iyo aad kan hambalyo uga dirayaa Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, oo si wanaagsan maanta u dhigay, arrimo badanna na fahamsiiyey. Waxaa kaloo isaguna aad iyo aad kan uga mahadnaqayaa sheekhii isaguna maanta hadlay, sheekhyadii culimmadii reer Somaliland qudheed waa kuwii maanta hadlay. Nin baa aad iyo aad khudbad u jeediyey xagga diinta lanaga soo gelaya. Waxay doonayeen inay nagu yidhahdaan Somaliland baa Kacbada lagaga duulaya. Wareedha dadkaasi, waryaa intelligencekeena, maskaxdeena la caayaya ka waran, maskaxdeena la kufsanaya, maskaxdeena laga dhigay waxaan jirinba. Yaa sida hablaha yaryar meelaha social media ka kafsamaa ayaabay doonayaanba inay noola kafsamaan oo ya yani is this a joke? Maanta waad arkayseen qolooyinkii Xabar ku soo baxay ee doonayay inay ka mudaharaadaan. Waxaa la weydiiyey, war badda xaggay ku taallaa? Wallahi ma garanaya meel ay ku taallaa badda. Xamar waa hayno midbaa wuxuu lahaa oday weyn intee leg abartaa buufkeed no, abartaa buufkeed Muuse Biixi, abartaa buufkeed. Meeshan waa la isku dhimanaya, meesha waa la isku daalaya kooba dhaar. Marka God bless Somaliland. Ilaahay Somaliland ha barakeeyo. Qolooyinkiina mucaaradka ee meelaha maalayacniga gacan jogaalinaya ee laga yeesiin ee laga maaha mucaaradka UCID ma sheegayo, waa mucaaradka Waddani baa sheegaya, oo kuwaas oo had iyo jeer taageerayaashiisu ay la saftaan wax kasta oo ka soo horjeeda Somaliland, way la saftaan. Mucaaradnimadii baa halkaa la gasho, waa niyo fahmi waaye baasha mucaaradada caynkaas. Hodhow toronta saa la doonaya wax lagu xukumo ka war saa dhan lagu odhanaya food baana laga helaa ama waana laga boobay. Ila wax walba dadkiiba isku diray, dareenkii shacabka lama mid aha. Waa hadalka wax la doonaya qolo cadowgu luqadu isticmaalaya Awdalay kaca.